ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aynu dareensannahay asmaddii dhowaan inagu habsatay oo ka mid ah qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Marka horeba arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah inaad rumayso sharka iyo khayrka labaduba inay ka mid yihiin lixda rukni ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Laakiin sababta ayaa in badan Qur'aanku uu ka warramay. Waxaana la yidhi: wamaa asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wixii idinku dhacaya haddaa muslimiin tihiin waa wixii idinku aag galabsateen, isla markaasina wax badan baa Ilaahay idinka dhaafay. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo, ku ifiyo, aan dareensiiyo inta iimaanka iyo duxda damiirka iyo dadnimadu ay ku jirto, siduu rasuulku uula dhaqmi jiray marka aafa ay ku habsato rabbaaniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababteeda keenay, waxna bani aadamku ay leeyihiin. Islaamku ama kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay u timid waxaa ka mida nafta in la ilaaliyo. Shanta shay ee in badan aynu ku celcelinnay, in laga ilaaliyo wixii waxyeelaya, in laga ilaaliyo wixii dhib ku keenaya, in lagu ilaaliyo wax wal oo daryeelayana sharci baa laga dhigay. Idan rasuulku bulshuu abuuray la dhaqanta dhibaatada iyo barwaaqada iyo wanaagga, isla markaasi uu gaadhsiiyey jiilkii uu barbaariyey ee saxaabada rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Idan markaynu doonayno inaynu daweyno arrimaha qaarkood oo ay ka mid tahay dadkeennaa maanta jilicsan ee bannaanka yaalla, ee hantidii ay ka baxday, ee dhibta badani ay gaadhay, qaabka aynu u daweynaynaa ma mid ay curinayaan baa ah koox iyada la garanayo waxa ay tahay, mise waxa weeye waa mid aynu uga halbeegayno ama uga soo dheegayno sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa huwa afdalu makhluuqin fii hada alwujuud. Bani aadam Ilaahay kii ugu fadliga badnaa marka ay dadkiisa dhibaata ku timaaddo qaabkuu uula dhaqmi jiray baan doonayaa tusaalayaal dhowra inaan ka tilmaamo, si aan u tilmaamo kuwa maanta talada haya iyo inta damiirka iyo dadnimada leh. Ilaahay waa ka warramay sida uu tilmaamay xadiiskaasi alimaam Muslim, isla markaa Bukhaarina uu tilmaamay. Saxaabi baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam salaad salaadaha ka mida. Saxaabigaasi masaajidkuu ka kacay, waa xadas yacnii saxiixa oo laakiin iftiiminaya waxa maanta loo baahan yahay. Ninkaas waa istaagay, gaajo darteed buu masaajidkii ka qayliyey. Wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, waan gaajoonayaa, waa baahanahay, laakiin waxaan u baahanahay cid maanta imartigelisa. Masaajidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadoo dhan baa iskugu iman jirtay, 180-ka saxaabi ee alimaam Adahabi fii kitaabihi Siyaru Aclaami Annubalaa uu ku tilmaamay kibaaru saxaaba. Ama Abu Nucaym fii kitaabihi Xilyat Alawliyaa marka uu ka warramayo Ahlu sufati min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo. Saxaabadii waaweyneedoo dhan waa joogeen. Siduu rasuulku u daweeyey calayhi salaatu wasalaam? Ninkii markii uu hadlay rasuulku, bal waxaan idiin sheegayaa qaabka ee looga baahan yahay ummadda cidda hoggaaminaysa inay u dhaqanto. War istaag buu yidhi saxaabi nebigu calayhi salaatu wasalaam, u tag gabadhaydii heblaayo iyadoo la wada fadhiyo. Waxaad leedahay nin muslima oo gaajoonaya oo bakhtiyaya masaajidka fadhiya, maxaad maanta haysaa? Gurigii koowaad baa la tegey, saxaabigii baa soo noqday. Qaalat laka yaa rasuula allah, waaladii bacataka bilxaqi maa cindii ila almaa. Ilaahii xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartee, gurigayga aad adugu guryahaaga ka mida biyo uunbaa yaalla, wax kalama hayo. Waa kow. Maxaa rasuulka laga sugayaa? Saxaabadii oo dhan masaajidkay fadhida. Waar dhaqaaq, u tag guriga labaad, waxaad ku tidhaahdaa nin muslima oo aanu mas-uuliyaddiisa hayno ayaa noo fadhiya, maxaa gurigaaga yaalla? Gabadhii labaad baa laga soo noqday. Waaladii bacataka fi lxaqi yaa rasuula allah maa cindii ila almaa. Ilaahii xaqa kugu soo saaray ayaan ku dhaartay, biyo waxaan hayni gurigaaga ma yaal. Guryihii rasuulka o dhan markii laga sii yimid ayaa rasuulku yidhi, war waa arkaysaan, guryahaygii biyo waxaan ahayn oo yaallaa ma jiro, yaa ninkaa muslimka ah iga martigelinaya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi baa xagga dambe iska taagay. Wa kaana laa yucrafa bihi kama qaala asxaabu asiyar, walakin bacdu asxaabi asiyari waalculamaa'i qaaluu kaana Abu Dalxata Alansaari. Ku doonaba ha ahaado, riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin lama garanayn oo ay u badan yihiin, riwaayaadka qaarkoodna waxay ku fasiraan saxaabiga loo yaqaano Abu Dalxata Alansaari. Saxaabigii baa kaxeeyey ayankaan, gabadhiisii buu la hadlay, wuxuu uhi ninkan guryihii rasuulka oo dhan baa wax looga soo waayay, maxaad inoo haysa? Anaa isku soo raray. Waxay tidhi caawa inta adiga iyo carruurtaadu aa cunaysaan baa taalla, xataa berri quraaci ma taalla, intaasi inoo kariyo inoo diyaari buuri, dabka shid ilaa intay carruurtu seexanayso, ha ku shubin buu yidhi raashinka. Dee waad garanaysaa carruur yaryar, dabkii baa la shiday, waa la shiday, sidii ay u ciyaarayeen ayay gataati dhaceenoo way seexdeen. Iminka ku shub buu yidhi raashinkii. Raashinkii baa lagu shubay. Subxaana allah, aad bislayso ee weelka aynu haysanno aad ku soo shubto eedna hor dhigto, iftiinka guriga oo dhan bakhtii buu. Gabadhii sidii bay samaysay, raashinkii bay karisay. Subxaana allah, weelkii ay wax ku cunayeen bay ku soo riday. Markii ay u timid ee hor dhigtay ayay bakhtiisay iftiinkii meesha jiray. Qaala qul bismi illah wakul mima yaliik wabda' biyamiinik. Ninkii muslimkaa wuxuu yidhi magaca Ilaahay ku bilow, wixii dhinacaagana ka bilow, gacanta midigna ku bilow. Raashinkii meeshu waa madow. Ninkaa muslimka ee masaajidkii ka qayliyey ee saxaabiga ah ee gaaja ay ka qaylisiisay, halkaasuu raashinkii ka galay. Ninkii muslimka ahaayee kale, ila meeshu waa madow, raashinkii wuu ag fadhiyaa, muu taaban raashinkii saxaabiga. Ninkii saxaabiga ah ee gaajoonayay markuu sunnihii mariyey waxlaali wixii meesha yaallay, ayuu gabadhiisii la hadlo, wuxuu idhi iftiinka inoo shid. Iftiinkii baa la shiday. Salaaddii subax bay tegeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay kulmeen. Mar allaaliye markii ay kulmeen, tabasama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa muusooday ama ilka caddeeyey. Waxaanu ku yidhi saxaabigii, Ilaahay wuxuu ka yaabay xalay waxaad samaysay, Wa ansala aayaatan tutla ilaa yowmi alqiyaama, waxaanu soo dejiyey qur'aan la akhriyi doono ilaa qiyaamaha. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Nafahooday ka doorbidayaan nafaha walaaladood. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofka laga ilaaliyo bakhaylnimada naftiisana, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Xadiiska saxiixa ah iyo aayadda qur'aanka ah maxaynu ka faa'iidaynaa? Arrini marka ay timaaddo inaanad odhan hebelow adaa maalqabayna istaag oo doolarka aad haysato keen. Waxay noqonaysaa kow, waxaa la doonayaa inta markaa talada haysaa inay badka dhigaan wax alaaliya waxay hayaan. Sidaa rasuulku uu yidhi, waar horta guryahayga oo dhan soo mara, nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iska daa inaad badka dhigto wixii ummaddu lahayd ee maanta abaaraha lagaga wada baxayo ee aynu ognahay dadka qaarkood halkay dhigteen. Ta aad shaqaysatay inta aad mas-uulka tahay ayaa la doonayaa horta inaad halkaa dhigto intaanad cidna waxba weyd. Kaasi waa manhajkii uu ku hoggaamiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma rasuulkaoo keliya u ahaa calayhi salaatu wasalaam? Laa, wa kaana asaxaabatu kadalik. Intay hayaan, intay hoggaaminayaan, ka hor intaanay aafadu dhicin, waxay ahaayeen qaar ka warhaya ay u tira kooban yihiin, yaa agoona, yaa goblana, yaa jilicsan. Waxaa xusid mudan xadiiska alimaam Muslim uu wariyey. Muxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam can Abi Hurayrata radia allahu canhu: ana awla annaasi bilmu'miniina fii kitaab illahi casa wajal. Aniga ayaa ay tahay inaan u gargaaro mu'miniinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii xil saaray. Waxaan uga socdaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam barnaamij buu u sameeyey dadkiisa jilicsan, isaga ka bilaabma, oo xataa mararka qaarkood aynu sheegayno inuu isticmaali jiray awoodaha khaaskee Ilaahay siiyey markay arrintu adkaato. Waxaa xusid mudan sida aynu taariikhda ku hayno ee uu tilmaamay alimaam Albukhaari fii kitaabihi, uu ku tilmaamay saxaabiga loo yaqaano Jaabir bin Cabdillaahi ayaa, oo saxaabigan aynu ka warramaynay imika ah, ayaa wuxuu uhi maalintii khandaqa la qodayey 10kii saxaabiba rasuulku wuxuu siiyey masaafad. Markaa rasuulku qayb buu ku jiraa khandaqa, waxaa ka soo horbaxday kudya waxa la yidhaahdo. Kudyadu waxa weeye waa dirida, waxa weeye waa dhoobada adag ee ka adag, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dhagax. Way dhaqaajin kari waayeen, cid walba way u yeedheen. Dabeete waxay war nebiga calayhi salaatu wasalaam inoogu yeedhay micwalka madaraqa bahalkan la yidhaahdo keena buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bisinkuu u qabtay. Sidaa markuu rasuulku u qaaday ayaa Jaabir binu Cabdillaahi baa halkaa fadhiyo, wuxuu arkay laba dhagax ayaa ku xidhan caloosha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa bakaa bukaa'an. Jaabir binu Cabdillaahi oo ka mid ahaa saxaabadii waaweyneyd waxaa isu qaban weyday saxaabadii oo u yeedhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu aanu odhan waan gaajoonayaa, ee uu yidhi ii dhiiba anigaa ku dhufanaya eh. Markuu madaraqii kor u qaaday oo laba dhagax ay ugu xidhan yihiin caloosha si uu ugu buuxiyo calooshii marhnayd nebigu calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, rasuulku saddex goor buu ku dhuftay meeshii, ramiin buu kaga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkoodna mucjisaad baaba ka dhacay, laakiin maxalu shaahidkan uga jeedaa waa maxay? Jaabir markiiba uu cararay, gabadhiisii buu tago, wuxuu yidhi arrinkaasaa dhacay.
Waxay tiri wuxuun baan baadhbaadhiye rasuulka soo kaxee calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkiibuu soo kaxeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu yidhi yaa rasuula Allah inakeen, markiiba uu gartay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii meesha joogtay oo dhan buu yidhi ina keene nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi wax yar baan hayaa, rasuulkuu soo kaxay. Jaabir baa aduu ka sii yara cag horreeyey, wuxuu yidhi sidii baan ugu sheegay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wax allaaliya wixii saxaabada meesha joogtay ina dhaqaajiya uun buu yidhi. Markaa gabadhii baa tidhi innagu wixii aynu hayno ayaynu hordhigi doonaa rasuulka Ilaahay isaga. Wixii ay haysay bay meesha soo dhigtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la hordhigay. Rasuulku muu taaban raashinkii iyadoo laba dhagax ay ku xidhan yihiin. Jaabirow noqo, kooxdii kale halkaa joogtay u yeedh buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyagiina waa loo yeedhay. Xata alaan maa daaqa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Waa markii labaad markay saxaabadii wada anba baxeen ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bisinka u qabtay. Maxaa aharku tilmaamaya? Rasuulku saxaabada wuxuu ku hoggaamin jiray, mujtamaca muslimkaa ku hoggaamin jiray, marka hore inay iyagu dhargaan, isaguna uu gaajoodo, inuu noqdo ka ugu dambeeya isagoo laba dhagax ay ku xidhan yihiin ilaa intay intooda kale ay anbabaxayaan. Wa haadihi siyaasatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam liasxaabi almajaacati wagayrahum wagayrahum, kama qaala asxaabu siyari ridwaan ullaahi calayh. Waxa xusid mudan Abu Hurayra, asarkaa Bukhaari baa wariyey, ayaa wuxuu ka mid ahaa ahlu sufa, 83-ka saxaabiye la sheego Abu Hurayra ka mid ahaa. Wuxuu nimankii masaajidka ku dhex noolaa ee cilmi dhammeeyey ee rasuulka ag fadhiyi jiray, laakiin fuqaradii saxaabada ka mid ahaa. Wuxuu uhi maalin baan aad u gaajooday buu yidhi. Dabeeto ilain saxaabada waan kala aqaanaa, nimanka maanta hilib yar iyo waxoogaa dhadhani uu jiro gurigooda albaabkaan sii fadhiistay baan doonayaa buu yidhi, nin baan isleeyahay ku sii laab. Abubakar baa soo baxay buu yidhi, si wanaagsan baan u salaamay, waxaan isleeyahay ha ku kaxeeyo, muu garan inaan aada u baahanahay. Intuu aada ii salaamay si wanaagsan buu ii dhaafay. Waxaa soo baxay Cumar binu Khataab radia allaahu canhu, si wanaagsan baan u salaamay, wuu ii salaamay, imuu fahmin buu yidhi, isaguna wuu ii dhaafay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa qofkii saddexaad ahaa ee soo baxay. Mar allaaliyo markii uu wejigayga ku dhuftay wejigiisa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanta midig i qabtay. Qum yaa Abaa Hurayra buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, istaag Abaa Hurayrow ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu i kaxeeyey nebigu guri ansaarta ka mida oo caano yar siin jiray oo u dhigi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu ishortaagnay. Dabeete intii yarayd ee rasuulka loo diyaarin jiray baa lasoo diyaariyey. Mar allaaliya markii caanihii halkaa lasoo dhigay ayuu rasuulku yidhi yaa Abaa Hurayra noqo, u tag ahlu sufihii masaajidka ku noolaa, 10 soo kaxee buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay igu darnayd buu yidhi. Dirqi baan ku gaadhay gurigii buu yidhi, gaajaday hayso darteed 10kii baan soo kaxeeyey buu yidhi. Rasuulku 10kii buu fadhiisiyey calayhi salaatu wasalaam. Kii kowaad buu yidhi bilow. 10kii markii ay anba baxeen ayuu yidhi 10 kale oo masaajidkii ku leeleelay iyagana u yeedh buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 7 tobnaad ahlu sufuuf 83 bay ahayd. Xadiiskaas saxiixii wuxuu tilmaamaya 7 tobnaad markaan masaajidkii ka soo kaxeeyey ee nin walba anba baxay ayuu rasuulku igu yidhi gaajada kaa soo saartay masaajidka mid leeg baa iga soo saartay, laakiin waxaan doonayay in laynaga horreeyo. Adigu haddaba cab buu ku yidhi Abaa Hurayra rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Weli muu dhadhamin rasuulku. Abaa Hurayra waan qabsaday buu yidhi, bisinkaan u qabtay, markaan waday waday baan dhigay, ku celay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Anigoo isla markaa rasuulka wax u reeb, haddana dabadaan u qabtay buu yidhi. Markaasaan dhigay. Mar saddexaad ku celi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilan gaajadii haysay baan ogaaye, haddana dabadaan u qabtay buu yidhi. Markaan saddex goor is idhi rasuulka haddaba ku wareeji calayhi salaatu wasalaam, ayuu yidhi ku celi mar afaraad nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqultu lahu laa aqdiru, wallahi inaanan karin.
Wallahi yaa rasuul Allah.
Riwaayaadka qaarkood waxay yidhaahdaan waxaan ka baqday buu yidhi caanihii inay farahayga ka dareeraan siduu rasuulku ii lahaa cab. Markaan kelmaddaa yidhi buu rasuulku isagu qabsado bisinka u qabtay. Aharku muxuu tilmaamayaa? Qaabku uu la dhaqmi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa. Abaa Hurayra horta waxaa loo yaqaano maa yusamaa cilmu nafs, ama nimanka gaaladii psychology waxa la yidhaahdo, ama malaamixulwajh, wejigaanu akhrinaa, ma baahi baa jirta, miyuu faraxsanya, miyuu caynkaas. Kullu haada hadday jirto nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku dhammayd. Taas waa mid. Talabaad waxa weeye rasuulku inuu iska horraysiin jiray saxaabadiisa isaga oo gaajoonaya. Ta saddexaad waxa weeye inaan inta la joogta uun Abaa Hureyre oo keliya aanu ku koobnaane uu ka fikiro intii kalee jilicsanayd ee ka maqnayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan uga socdaa, aad baanu ugu faraxsannahay in loo gurmado dadkeena, wa hiya waajibun walaysat bisunna. Waa waajib sharciya, mana aha sunne in dadkeenna loo gurmado.
Go'aankii madaxweynaha ee taakulaynta abaaraha aad iyo aad baanu u taageersannahay, waxaanu ahaa go'aan lagama maarmaan oo wakhtigiisii ku habboonaa.
Laakiin waxaanu xukuumadda u sheegaynaa, war dadka calaamadsan ee hantidii ummadda ku calaamadsan ee waxaa maanta la raadinayo iyagoo keligii ay haystaan ama ay meel dhigteen ee aynu is ognahay, ila sal yar baynu ku wada fadhinaaye, war kuwaasi guddida ha ku darin. Way taasi waxay keenaysaa kalsoonidaa lumaysa oo waxa aynu ururinayno waxay keenaysaa yaa Abaadar innaka daciifun wa innaha amaana wa innaha khisyun wa nadaamatu fi yowma alqiyaama. Abaadar Alkhafaari wuxuu ku jiraa 180-ka saxaabiye aynu sheegayno. Haddana rasuulku wuxuu ku yidhi yaa Abaadar innaka daciif, adigu hawshaa aad leedahay ii dhiib ma qaban kartid buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa innahaa khisyun wa nadaamatun fi yowma alqiyaama, waana hoog iyo murugo, adugu iskaga fogow buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa siduu u kala yaqaanay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abubakar maalintii uu sii dhimanayey ayaa waxaa Bershianiskii iyo Roman Empire-kii, labadii boqortooye ee dunida ugu waaweynaa, midna waxaa hor taagan Muthana binu Xaarisa, midna waxaa hor taagan Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Waa dagaalkii ugu adkaa ayaa socda. Markii uu xanuunsaday, subxaan Allah, ayaa wuxuu u yeedhay 60 nin ee ka mida 10kii jannada loogu bushaareeyey ee markaa ka mida hoggaanka ugu sarreeya muslimiinta. Wuxuu yidhi aad baan u xanuunsanaya inkastoonay muslimiinta ogeyn, waxaan doonayaa in khilaafada aan cid idiin dooro, dabeeta aan muslimiinta weydiiyo cid aan u dooro. Marka lixdiinnaan kala tashanayaa buuri. Nidaamkan maanta in dadku ay isdoortaan oo dadkooda wanaagsan ay doortaan, ma Yurub iyo Maraykan baa keenay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Madiina, reer Madiina ay uga yimaadeen, ibcathuu lii 11 naqiiban. Nimankii la hadlayey mu odhan adigaa hadal badan, mu odhan adiga ayaa hogaamiyihiiya. Wuxuu idhi waar ii soo doora 11 aa ka raallitiin, sanadka dambe 11 aad soo doorateen oo aan mas'uuliyadda idinku dhiibo, ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lama hayo taariikhda islaamka Magaalo muslimiintu ay qabsadeen wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo rasuulku ciduu magacaabay. Wuxuu odhan jiray marka magaaladaasi waa ayo kooday ugu jecel yihiin, ugu wanaagsan ee ay jecel yihiin inuu hogaamiyo. Waxba dhakada kama u keeni jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Huwa alridaa binnaasi lihada alamiir. Dadka cidda ay dooranayaan iyaguu ka keeni jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku yidhi lixdii nin? War laba dagaal baa inagu socda, labadii boqortooye ugu waaweynaa baynu ishaynaa. Islaamku maanta wuxuu u baahan yahay alqawiyu alamiin, alqawiyu alamiin. Alislaam alyowm bayna alasadayn. Islaamku maanta wuxuu ku dhex jiraa laba libaax barhtood. Marka wuxuu u baahan yahay alqawiyu alamiin. Alqawiyu qawiyu alcaqiida, qawiyu aljism, qawiyu alqaraar, maca kownihi amiinan. Nin Aamina oo qawiya, oo iimaankiisu qawi yahay, oo caqiidadiisu qawi tahay, oo kartidiisu ay qawi tahay, oo garashadiisu ay qawi tahay. Waalquwatu bijamiici almuwaasafaat, amiinan, oo aamin uu u baahan yahay. Walidaalika waxa weeye shan baa isku raacay. Anigu waxaan idin leeyahay waar Cumar doorta buu yidhi. Markaa saxaabiga loo yaqaano Dalxa bin Cubaydallah ayaa yidhi talaadna weydiisay, waar Cumar ha nagaga tegin. Marka Dalxa bin Cubaydallah waxaa saxaabadii aadka u kululayd oo xaruuri buu ahaa Dalxa bin Cubaydallah. War waa isqabsanaynaa Cumar oo adiga oo kale maaha, waar Cumar ha nagaga tegin. Marka aad buu ugu adkeeyey. Atukhawifunii billahi subxaanahu wa tacaala, aquulu lirabbii inii istakhlaftu ahlaka khayra ahlik. Ila muslimiinta o dhan isagaa ugu fadli badan. War maanaad Ilaahay igu baqadgelinaysaa buu yidhi. Ilaahay waxaan ku odhan doonaa waxaan kaga imid kii ugu alla kacabsiga badnaa markii aan eegay. Maxaan uga socdaa? Maxaa loo baahan yahay wakhtigaasi? Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inta caqliga iyo cilmiga iyo garashada iyo in dadku ay daryeelmaan jecel waxaanu u sheegin marnaba la aqbali kari maayo. Dadka shaabadaysan, hantidii ummadda ku shaabadaysan, wax badan la og yahay, war guddida ka daaya. Waayo taasi waxay keenaysaa in qaadhaanku aanu sii socon. Taasi waxay keenaysaa xataa kuwa qaadhaanka ku baaqay inaanay sideeda u wada bixin. Dad badanoo wanaagsan baynu leenahay oo culimo ah. Annagu kama hadalno dadka wanaagsan. Guddida dad badan oo wanaagsan oo khayr badan oo nafteenna aynu u bixin lahayn baa ku jira, laakiin waxaanu ka hadlaynaa kuwa isgaranaya, innaguna aynu garanayno. Dadkii gurmad bay u baahan yihiin, waa ka wada qayb qaadanaynaa oo ay laga qayb qaato, laakiin kuwaa waxba loo dhiibi maayo. Haddii loo dhiibana kalsooniduna way lumaysaa, fashalna wuu dhacaya. Ta labaad waxay tahay, waar idinku iska bilaaba. War wixii ummaddu lahayd iska daa 90%, iska daa 50%, iska daa 40%, wixii ummaddu lahayd ee aa barakayseen sidaasaan u dhigayaa. Bal aan yaro cilmiyey ee waxoogaa, bal 10% idinku ku soo shuba un horta marka hore. Waayo abaar baa dhacday, saxaabadii ku dhacday. Cumar binu Khadaab baa markaa hogaaminayay. Go'aankiisu muxuu ah? Kow, abaartaasi aynu uga baxno saddexda guri ee aan leeyahay laba waa inay dumarkoodu ka baxaan. Go'aankiiuu ka bilaabay, naftiisu ka bilaabay. Dumarkiisii wuxuu ku yidhi inta abaartaasi iyo dhibaatadaasi aynu ka baxayno masaajidkaan seexanaya. Ilaahay waxaan kula ballamay inaanan gabadh arag. Ummu Kalsuum bintu Caliyin bintu Abi Taalib oo Faatima bintu Rasuulillaahi ay dhashay oo keliya ayaa gurigeeda ku jiraysa. Labadiinna dumar ee kale mid walbaba gurigaagii iyo reerkiinii u tag buu yihi Cumar bin Khadaab. Laba, anigu intaasi abaartu ay baxayso brotiin wax la yidhaa ma arki karo. Brotiinku muxuu ahaa wakhtigaas? Caano, hilib, subag, waa wixii markaa la haystay, lama dhadhamin karo. Wuxuu iskugu yeedhay reer Cumar, go'aankii buu iyagana u sheegay.
6 bilood bay gaadhay in reer Cumar qof hilib dhadhamiye la waayo. Ilaa xad maalintii dambe inankii ugu yaraa uu yaabay oo gabadhiisii ay tiri, "Wardee sida naftii baa inaga bixi." Subxaan Allah. Eeg, waxa weeye waa manhajka. Markaa xukuumadda waxaanu leenahay, waar horta Land Cruiserskan 70,000-ka horta khayriyada horteeda soo dhiga, stadiumka iskugu keena, fitis miidhan baanu horta idinka idin saarayn. Markaasaanu garanaynaa in qaadhaan ururintu idinkaa idinka bilaabmayso oo aad serious tihiin. Markaasaa maatida kuwa tamaandhada iibinaya guryaha aynu dhammaantood ka ururinayna. Markaasaa ay noqonaysaa in ay inaga dhab tahay, hoggaankan la hadlaya ay ka dhab tahay arrinta in sideeda loo fuliyo. Inta laakiin ay tahay hebel lacagta ha bixiyo, kuwa bakti iyo guryaha ku garaaco ka soo ururiya, iyaga agtoodana aynu ognahay salladahooda iyo qaabka ay u nool yihiin iyo qaabka ay carruurtoodu u nooshahay, hada lan yuqbala minhu. Waa 2 minus 10. Wax kasta oo aynu ururinno deficit baynu gelayn. Markaa runtii waxaan kula talinayaa xukuumadda, hana ku galgalanina dadka wanaagsan. Xukuumadda marka lala hadlo ayaa waxay yidhaahdaan inta wanaagsan ee ku dhex jirta guddidii baa wax laga sheegay. War dadka wanaagsan waxba kama sheegin, kuwa is og ee la garanayo ee accountiskooda la yaqaano. Sal yar baynu ku fadhinaa, dad yar baynu nahay, nin walba wuxuu ka shaqayn jiray iyo wuxuu haysan jiray waa la yaqaana. Xataa waxa la yaqaanaa aabbihii wuxuu haysan jiray. Yacni dad kooban, tiro yar, iswada yaqaano ayaynu. Aad baanu u taageeraynaa, naf iyo maalba waynu ku bixinaynaa qaadhankaas, dadkeenna waynu u gargaaraynaa. Waa arrin aada u fudud, guryo portable ah oo xataa caafimaadkoodii wata. Dunidii maanta way tagtay. Lacagta aynu ururinno haddii la ilaaliyo, dariiqeeda la mariyo, nidaam loo sameeyo, dadka aynu ku kalsoonnahay loo dhiibo, faraha laga daayo, dadka aynu la hadlaynaana iyagu ay iska daayaan, ma geli karayso. Dowladda waxaa u hadhay waa ogtihiin, Octoobar weeye doorashada. Maanta waxaynu maraynaa May baa dhammaanaysa, waa June, July, August, September, October, waa 5 bilood. Kaadhis uuma noqonayso dadka qaarkood hantida ummadda iyo inay ka dhigtaan waxyaalaha qaarkood cimri dheer. Waynu howlgelaynaa, waa dhiirinaynaa, wax waloo laynagu xukumo ayaynu bixinaynaa oo awooddeenna ah. Laakiin hantida waynu wada leenahay, hantida ummaddaa leh. Tii horena waa ilaalinaynaa, tan dambena waxaynu leenahay waddadooda ha loo sameeyo. Biikhtisaar, waxaan runtii ku soo ururinayaa, Ilaahay siduu khayrku ku jiro Ilaahay hayna waafajiyo. Dhowr qof oo runtii dadka masaajidka ku xidhana iyo dad badan oo dadkeena khayrka badan ah ayaa waxay codsadeen in runtii loo soo duceeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, waxaynu ku jirnaa saacatan min saacaati alijaaba ayaa ku jirta. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Inta u dhaxaysa aadaanka iyo khudbadda, dadkaasi caafimaad Ilaahay ha siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Abaaraha iyo inkaarta iyo dhibaatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga qaado, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo. Waxba dooran kari mayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida wanaagsan haynoo dooro. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.